Let us rethink old assumptions and open our hearts and minds to possible and possible.
Kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu ku dhawaaqay in magaalada Qudus uu aqoonsan yahay caasimadda Israa'iil, islamarkaana uu u rarayo safaaraddiisa, ayaa arrintaasi ay dhalisay kacdoonno iyo cadho xoog leh oo muslimiinta dunidu ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin hadalka Donald Trump ka soo yeedhay. Shirarkii ururada Jaamacadda Carabta, ka Islaamka iyo kii Golaha Ammaankaba waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey tallaabada Trump oo lagu sifeeyey mid sii hurin karta colaadda Bariga Dhexe. Dhanka kalena, dowladda Israa'iil ayaa bilowday deegaameyn horleh iyo duqeymo ay ka geysanayso marinka Qasa kadib markii ay taageerada xoogan ka heleen Donald Trump. Waxaana ra-iisul wasaare Netanyahu uu booqasho ku tegay toddobaadkani xarunta Midowda Yurub ee Bruxelles si uu taageero la mida tii Trump uga helo xubnaha Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sweden Margaret Wallstrom ayaa shirka Netanyahu iyo Midowda Yurub kadib mar ay warbaahinta la hadlaysay gaashaanka u daruurtay in marnaba Sweden u aqoonsanayn Qudus caasimad ay keligeed leedahay dowladda Israa'iil, balse waxa ay sheegtay inay ku taagan yihiin go-aankoodii ahaa in Qudus si nabad ah ay labada dhinac ugu wada noolaadaan. Waxaanay xustay in ilaa haatan aanay jirin dowlad ka tirsan Midowda Yurub oo taageertay go-aanka khilaafka weyn abuuray ee madaxweyne Trump. Dhanka kalena, dowladda Sweden ayaa ka digtay inuu saameyn dalkeeda ku yeesho colaadda Bariga Dhexe kadib markii la weeraray laba macbad oo Yuhuuddu ku leedahay magaalooyinka Gothenburg iyo Malmo ee dalkan Sweden, kuwaasi oo lagu tuuray walxa ololaya. Waxaana ciidamada boolisku ay haatani si weyn u ilaalinayaan goobaha ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda ahi. Magaalooyinka waaweyn ee Sweden ayaa toddobaadkani waxaa hadheeyey mudaharaado xoogan oo lagaga soo horjeeday hadalkii Trump, islamarkaana taageero loogu muujinayay dadka Falastiiniyiinta ah ee ay tacadiga xoogan u geysanayaan ciidamada Israa'iil. Dowladda Sweden ayaa sanadkii 2014 ku dhawaaqday inay u aqoonsan tahay Falastiin dowlad madax bannaan, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay Israa'iil oo xilligaasi la baxday safiirkeedii, waxaana in muddo ah xidhiidhka labada dal oo ahaa mid aan hagaagsanayn. Ugu dambeyntiina, waxaa si weyn isha loogu hayaa xaaladaha ka aloosan Bariga Dhexe, iyada oo qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada Islaamka iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan hadalna xaraf leh oo sii hurin kara khilaafka haatani taagan. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.